Soomaalida dadkii ugu aqliga liitay waxaa adiga kugu maadaysanaya. Inagu ma garanno markaa haddaba wax ka qaadashada waxa dhacaya iyo ummadda Soomaaliyeed sida ishayna ugu haysa. Innaga waxay leeyihiin shacniga iyo arrinka reerkani muxuu yahay? Macnaha inaynu awooddoona iyo tamarteennu ku luminno sidii dad dee cunfi iyo naxli qabo oo isbaabi'iyey oo maryo dhiig la kala furtay in loo dhaqmaa wax wanaagsan maaha. Waxa aan dugaalsanayna dugsanaynaa waa waxayna baabi'in doono oo magaceenna iyo nasabkeenna iyo deegaankeena dib ugu soo noqon doona. Waxaan jecelahay markaa, ilma adeerayaal, waxa weeye in wax laysku falo oo ay dadku gartaan inay wax qaban karaan oo afkooda iyo uurkoodu inuu kala kayma daaqaa muhiim ah. Haddii afkaaga iyo uurkaagu kala kayma daaqood, iminkana shaksi ahaato, hadhowna aad shaksi ahaato, inan gumeed inan gumeed dhalay oo weligiiba gamba guudka ku wataad ahaanaysaa oo waxa weye wixii la doona laga yeelo. Xataa kuwan maanta waxa weye qaadanaya wax kasta oo adiga benefit kugu jiro, waxay samayn doonaan waxa weeye ilaalay dee yihiin oo aday kaa warhayaan. Waxay leeyihin waxa kan waa dee waa dayuusiyo oo aan la faa'iiday leeyihin, soo ma? Marka ina kaabar cafaani maxaad casiima kahaylu taagan tahayo, is ogow horta inaad dee Samaroon bal tahay, inaad Gadabursatahay is ogow. Waxaa kaloo dhegeysan doonaa insha Allah inama jidka galaya oo le annaga waxaan jecelnahay inaynu jidgooyo samayno, maadaama waxa weye nin lagaga dilay oo waxa weye Gadabursi ay nin dileen. Waxaan ogaanaynaa oo aan waxa weye dadkeena tusaynaa, adeerow, imisaa lagu dilay horta? Ma ogtahay raggii ganacsadayaasha ahaa in xataa si xun loola dhaqmay, xataa qodhaha in laga gooyay? Anu garmaayo dee ragga waxa nin ragga qodhihiisa ka raadinayay. Imisay dilayeen dadka? Waay bay u cabaadaan haddii qof laga dilo? Amba dhamay qaraarka waa inaad dhadhamisaa, waa wax
Waa saxan tahay. Welibana inta xiniyaha laga jaray, dadkii autopsiga arkay baan kuu sheegayaa ee xaqiiqada. Inta xiniyaha laga jaray baa afka loo gudbiyana, ma garatay, qoortana laga jaray. Marka intaasaa kugu daraya, ku soco.
Ugaasow, aniga warkay aniga hadalka hadlaysiiyo waan hadlaya.
Rashka balaye.
Waxaa u dagaalamaya ee cidiyaa ku dagaalamaya waa raggu dilkay waa geeyaa, laakiin de waxa weye noocaasi horta islaanta gabadha Soomaaliyeed iyadu markay cadhooto ninka raggaa halka u dhimato bay ka goysaa, soo ma? Dama waxaan dhahaa nimankana daba iyo doorka waxa weeye dee waa qayb ay haween ka yihiin, saasaan idhaa. Nin ragga xiniintiisa iyo qorihiisa maxaa ku keenaya?
Waa shaqadoodii, ayadii baa ka baxsan la, ayadii bisaaskii baa ka baxsan la.
Wax wanaagsanna maaha. Ragga waa la dilaa oo waxa weye si nool baa loo dilaa oo xayadee halka ku dhufo maxaa, laakiin hoosihiisa iyo wixiisa ku geenaya nin baa Thailand soo dhow markaa rashka.
Kii maalintii dhaweydna waan xiniye siibi lahaa, soo ma odhan Maxamed? Maxamed Abi.
Ugaasow, aad baan ku salaamayaa. Horta in laysmaqlo, tolku si fiican ku maqlo ayaa loo baahan yahay. Arrinkani waxa weeye arrin maanta bilow maahina, waa ku muddo soo jiray ilaa xilligii Cigaal marka laga soo bilaabo, hay-adaha gobolka sidii looga tirtiray iyo howlihii lasoo waday. Dadka inta badan way ga dharagsan dadka Gadabuursi. Markaa waxaa loo sheegaya qoomiyadda Gadabuursi, dadku inta badan markaad la sheekaysto nin waliba uu baraarugsan yaho, dhibtan dhacaysa uu garanaya, laakiin waxaa ka maqan dhaqaaqii iyo in tallaabo la qaado hamishay. Marka waxaa loo baahan yahay in marka hore horta tallaabo la qaado. Hawshani hawl maaha maanta uguba, waa tu soo jirtay oo ragga iyo doornaha ay wadaan muddo, ay wadaan dagaal hoose iyo ku dadban iyo ku kastiba way wadaan. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu waxaan rabaa, fursad baa la haystaa maanta, fursad qaaliya. Adduunyada fursaddu mar bay kusoo martaa. Fursadda haddaad ka faa'iidaysan weysana waxa weeye adaa lagaa faa'iidaysanaya. Marka inaan fursadda maanta aan haysano, dadka reer Awdal dareenkoogu kacsan yahay, in laga faa'iidaysto oo dadka waxgaradkii ay hor kacaan oo la bilaabo, qalinka la iska dhigo, qoriga la qaato. Anigu xaqiiq taasaan aaminsanahay. Gobolkan joogaa waan ka warhayaa. Waxa weeye mar waliba waxa weeye wallahi habeenkii ma seexda caloolxumo markaan hawlaha caynkaasa arko. Calaacalka iyo catowgana ragga waa looga wanaagsan yahay. Rag cataawana manu ahaan jirin, laakiin dhibaatadan meel ay ka timid ma garanaye. Waxa weeye sixir bayna haysta iyo maxay 100 sana wax yar baa inoo hadhay iyo sheekooyinka inta laga baxo. Anigu waxaan rabaa in la dhaqaaqo, dadka qurbaha joogna ay waxa weeye soo taageereen dadkooga, ay maalka huraan. Ninku hadduu wax huri waayo waxa weeye dee wadani ma waa in wadaniinta horta la barto. Anu waxaan aaminsanahay in berridaa dagaal la bilaabo. Dadka reer Awdal ee meel inta usoo baxay, ninka la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiib waxa weeye iyo xildhibaanada kale lamidkaaba maanta yacni maalin kasta way dhex joogaan, waxa dhacaya way ka dheragsan yihiin. Waa inay si degdega dadka
Adigu ma gudaad ku nooshahay, rashka?
Haa, anu gudahan jooga. Ha, hadda Boora baan ku noolaa, ciyaalka Boora baan ku noolaa, laakiin iminkaan kula hadlayo dee waxaan joogaa Awbare. Waxa weeye laakiin
Waxaad soo qabataa insha Allah bal dadkeena Gadabursi ee rag iyo dumar leh ee hay-adaha ka howlgala, waxa weeye maamulka nimankan SNM, bal maalin qof inoo ballamay, yani xataa ma warrami karaan. Haddaad hoos ogaataan waxa dhacaya waad yaabaysaa.
Ma hadli karaan, taanaa ku huba. Qof kastoo waraysta wuxuu ku leeyahay niyow mishaarkiisa her buu eeganayaa, waxa weeye guri yaruu dhisto ku fikirayaa keliya, inuu jaga Boorama ka iibsado, inuu guri yar helo bes keliya, inuu maamu xil loo dhiibo, inta buu ku fikiraya. Waxa ka maqan dantii guud baa dadka ka maqan. Yacni waxaa inta kale atee loo socda, nin waliba dantii gaarka ahayd buu u socda. Hadda ka hor anuu qurbaha ka soo noqday oo Carabta ka imiday, waxaan tijaabiyey intaan meherad baan ka furay meesha la idhaha Wajaale. Waxaan ku qoray Awdaland. Dad badani kuleeya oo ay way garanayaan reer Boorama iyo qaar reer Wajaale. Markaan ku qoray Wajaale, cid igula hadashay maan arag. Xaqiiq baan wallahi kula hadlaya. Waan ka soo guuray, Booramaan geeyey meesha la idhaha in Sheekh Cismaan. Intii baan ku qoray. 3 maalmood ka bacdi afar gaari oo RRU ii yimiday. Meheradaydii qof walbaa la dhejiyey, boorkii baa la qaaday, anigana jeelkaa la dhigay. Muddo halkaa ku xidhnaa. Waxaa laygu yidhi qaradumis baa laygu soo yeeday. Waxaan ku yidhi qaradumis maxaan ku hay haddaan gobolkayga magaciisa ku qoray maanta? Haddaan ku qori lahaa baan ku yidhi, ka waran Burcaland, yani land waa dhulkii inta hadda keliya haddaan halkaa ku qori lahaa imad xidheen baan ku yidhi. Laakiin ninkii maxkamadda jooga weliba aan isku qabi lahayn. Waxaan ku yidhi qaradumis mahi, laakiin qarankaan aad sheegaysa hadduu intaa ku dumayo, aniga cirkayge. Niman wasiirraa ii yimiday oo waxa weeye aan isku deegaan nahay oo waxa weeye ay rag u baaqeen, waa laysoo daayay, alxamdulilah. Tijaabaan waday xilliga waa 2019-kii dabe, waxay ahayd meelaha bishii afraad meelahaas ahayd, waa la garanaya, waan kusoo shargarayn boorashii waxay ku dhaceen. Yacni kuwa waxaa iga gudbiyey ee waxaa laygu yidhi 250 qori oo AK-47 nukan haystaa. Xilligii Wabar buu soo taageeri jiray oo Sacuudiga dhalinyarta Gadabuursiga halkaas guddoomiye u ahaa. Waa run, guddoomiyaan u ahaa. Waxa dhacay in la yidhi halkaasuu lacag soo diri jiray, jabhadaasaa soo dhex martay, waa sidaa, waa sidaasaa lagu yidhi. Ragay eedeeyey saddex nin oo saddexduba gobolka u dhashay bay ahayd: nin Bahaabar Celiya ku Jibri Yoonisa iyo nin kale oo ay hadda qoladiisii waan iloobay isaguna, muxuu ahaa, iga Samaroonuna. Saddexdaa nin baa hawshaa ka dambeeyey, lacag ma way igu qaateen. Anna tijaabaan waday. Waxaa laygu yidhi wasiiradii iyo raggii maxkamadda iyo ninka sirdoonka xilligaa haysanaya oo Hargeysa ka yimiday, habeen ka mid ah, anu markaa saddex habeen xidhnaa, habeenka saddexaad baa lay qaaday. Qiyaastii mar waxaan socdaan malanayaa indhaha layga xidhay. Qiyaastii markaan socdo meelaha dilaa adu qiyaastii aan ku dhowahay baan jeclahay, ayuu telefoonninkii baabuurka waday kusoo dhacay. Waxaa la yidhi celi, waa laysoo celiyey. Ina Mumuseed baa hawshaa markaa galay. Isagaa maalintii Khamiistii maxkamadda lay saaray yimiday, isagaa soo daayay. Wuxuu igu yidhi wax kalood ku qorta meherada maad garan weyda adeer. Wuxuu igu yidhi magaca waxa weeye awowgaayo waxaasaa lagu qoraaye, hawshaa ha u noqon. Anoo cadhaysan oo ka caanbu hawshii aaya sidii baan uga baxay, alxamdulilah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waaqaca dhabta ah dadkeenu ma baraarugsana. Anuu dhiig la'aantan iyo dhibaatada meel ay kaga dhacday wallahi ma garan karo, laakiin
Markaa ma halkuu ku yimid?
Jeelku igu yimiday, isagaa soo daayay.
Oo gobolka Awdala, Borama, saldhiga Borama.
Isaga iyo ninka la idhaa ina Kaahin baa isla socday iyo ninka sirdoonka haysta. Saddexaa nin baa wada socday. 12-kii duhurnimaa lay soo galay. Suldaankii musafinka gacanta layga saaray. Waxaa laga yidhi ninka arkay. Maalintii daba labaadna sabti baa ahayd oo xeer ilaalintaa lay geeyey. Halkiibaa riboortkaygii lagu kansalay. Jeelkan sidii baa layga soo sii daayey. Marka waxa weeyi hadda anuun dhalinyarta gobolka inta i maqlaysay inta kale waxaan u sheegayaa waxa weeye inaan maanta dagaalano kama fursanayso. Nabad baa wax keenta iyo ilbaxnimo kala wax ku doonaynaa iyo waxaasi anu ma aaminsan. Ninka qori baa kaa dhiciya keliya bis. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye dad dhalinyara inaan urinaan jecelahay. Anigu in badan waan baraarujiyaa, howlo badan baan ku jiraa. Imikadan waxaan rabaa, wallaahi bilaahi, ciyaalkaygu ani halka boor bay ku noolyihin. Waxa weeye kuwaygu hadday u dhimanayaan oo gubanayaan, wallahi waan u gubaya. Xaqiiq baan kaala sheekanaya, waayo magaxxumada iyo dhegxumada aad ku noolaanaysaa wax waliba ka xun.
Been ma.
Ha, xaqiiqda. Marka waxa weeye dadkeena waxaan baraarujinaya waxa weeye arrinkani uma baahno in meelaha laga qaylqayliyo, in laydhaa la calaacalo. Calaacali waxaa sameeyaa nooc calaacal. Tanna maanta aad arkaysaasina dhaqaale ha lala dagaalamo si lagugu soo duulana waa la rabaa, oo waxa weeye cirdigaaga oo jaamicada meel waliba in lagaa xidhaa la rabaa. Ina Biixinaa doorashuu qabanaya sheekada xildhibaanada ku meeraysanaya, waxa uu doorasho qabanayaa ma jirto. Shaquu isagu wataa, shaqadiisaana wuxuu wataa inuu halka uu u calaamaystay inuu ku gaadho. Kuwa madaxtooyada la joogayo way og yihiin habeen kasti waxa ka socda gudaha. Nin haddana caddayn karaay ma jiro oo odhanayaay war waxani anigay liitinimo igu tahay, waxaad wadaay waa maxay? Lama hadli karayo. Way in Abib baa waxoogaa ka yar hadla mararka qaarkood. Ninka in Abibna waxaan anugu baaq halkan ugu darayaa inuu gobolka ka tegin, xildhibaanada inta kale ha u yeedho.
Waxa weeye gacanta la isqabsado, qoriga la qaataniyo. Rag buu Ilaahay naga dhigay, maaha rag calaacale mani. Qabiil qabiil ma gumaysan karo, waa cidda gumaystaana adduunyada ma jirto. Dad xoraan nahay. Waxa weeye cirdigeena iyo sharafteenna ha dhowr. Anu intaasaan leeyahay, tolkan intaasaan ku waaninaya.
Aad iyo aad Afriid wey ninkiisii, maasha Allah, suweeriyad baa meesha maraysa. Waxaan jecelahay soo dhaweynaada King Saadiq. Waxaan jecelahay insha Allah arrintan iyadaa apple bay dhegeysanaynaa. Waa hadal, waa shacabka Hargeysa oo laga qaadayo waxa weeye warbixin, macnaha siday wax u arkaan iyo halka ay ka joogaan. Waxa weeye arrinta tan waxa weeye Maxamed Abiib, shacabka macnaha wax qaata oo wax fahma dadkeenu. Bal in yar ba dhegeysanaa, kadib waa qabsanaa insha Allah.
Anigu waxaan u arkaa shacweynaha Somaliland dad dhintay ballan la galeen. Meeshanna waxa weeyaan laba mid buu wax ka qaban karaya: in laba gaadho lacaga la geeyo iyo in laba gaadho ciidana meesha lagu foorariyo. Waxba kama dhexayso.
Raashin bay u baahan yihiin, maanta xabad uma baahna.
Anigu
Yani waa inaga lanaga hadlayaa, waxaa inagayna deeqa ayaa laga hadlayaa.
Waxaan u arkaa shacweynaha Somaliland dad dhintay ballan la galeen. Lixle iyo Koodbuur iyo adeerka Kurlibaax iyo inagu dad dhintay ayaanu ballan kula jirnaa go'aanka.
Ma fahmaysaa? Macnaha waa rag dhintay, waa ragga dee u arkaan aad iyo aad rag soo halgamay, u dagaalamay. Waa qoraallo ay qoreen oo waxay leeyihin nimanka kani dee waxa weeye rag tegey oo waxa weye xabaasha mar hore galay ayaan ballan aan la galnay oofinaynaa. Ma fahmaysaa? Markaa dad kale fog baan. Aad iyo aad.
Ka noqon mayno. Tashatay way fogaatay, way fogaatay. Soo waxaad gartay maaha. Meeshan madaxweyne hore wuxuu ku hayey lacag buu ku hayey. Madaxweynahan gacanna ma leh, layna maayo, lacagna siin maayo. Taasaa taalla imika oo dadkii
Layna maayo, lacagna siin maayo. Marka waxaan ka qaadanaynaa de waxa niyo nool ee xayga ee mufakiriinta ee mufahamiinta ee adaabta yaqaana ee akhlaaqda yaqaana ayaa wax lagu darsadaa. Waxa kan akhlaaqba ma leh. Waxaa suuqa iska yaacaya, waa dabaajiirta iska bugta signiska. Nin xabaasha tegi biri hore, wax xabaal tegi ma soo laabta horta? Bal ka warran ballankay galeen.
Waxa weeye waxay barteen bay waayeen, waana iswada raaceen imika. Dee wabilahi tawfiiq.
Raashin bay u baahan yihiin, maanta xabad uma baahna. Madaxweynahana waxaan kula talinaynaa handaraabka fur, dadka raashin u gee, markab raashin u gee. Xabadii waxaasi ma jiraan, ummaddu way dhibaataysantay, dabkay saarantay.
Waddanku waa Somaliland, waa Somaliland. Wax buuqa meesha uma baahna iyo dadka iyo dalka toona.
Nabadda iyo wanaagga iyo aayahooda haddii ay garan waayaan oo tasleexa iyo dadnimada qarannimadu qaranku ku wado haddii ay aqbali waayaan, gacanta hala mariyo.
Oo 70 sano ninka hadlaya imika waa
Awood hala tuso. Hadday waawaanta qaadan waayaan odayaashoodu, haddii ay danta iyo qarannimada Somaliland qaadan waayaan, cagta hala mariyo.
Dalku waa dalkaagii, dhibaato u horseedin. Dalku waa Somaliland, waad arkaysaa nabadgelyada.
Waar waad arkaysaa waxa dhacaya iyaa loo goodinaya. Haddaba soo dhawaada, bal nuucaa loo hadlo.
Walaal, wax yar ii yara dhiib.
Aad baa walaal mahadsantahay, waan ku siinaya, waad hadashay, waan qaybinaynaa insha Allah. Waxaan siinaynaa seeftaan siinaynaa. Seefta soo dhow.
Aye walaal, igu xijay.
Aad iyo aad. Iska daaya, waxaan qabaa weliba tolka inaan u sheego, please and please, war waxa cunfiga lana Soo dhownaada, iska daaya waxoogaa yar afar Ama bilba kofar rumka ku tuura.
Salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waxa kanaad ka cabanaysaan, hadday gudaha noqoto, hadday gadabursi dhexdiisa noqoto, iska dhiga baasha halkaasay maraysa. Soo dhow.
Waan dhawaa inaad waad salaamaya adiga iyo ragga kale meesha saaran iyo dee dadka walaalaheene na dhegeysanaya hoosta joogaba. Wana hadal lagu jiri maayo hadalkan badan ee soo noqnoqdana magac xumo iyo doqonnima laga qaadaa moogta iyo inay naanayso kuugu baxdo. Marka waxa weeye inagu niyow runta marka laga hadlo dee been ma aha oo aabbahay baa waxaa ahaan jiray, waxaa ka fiican dee dameer buu lahaan jiray ama farduu lahaan jiray. Dameer yar maan le oon biyaa ku dhaansadaa kuu dhaanta moogta. Waayo aabbaha hadduu farda lahaan jiray iyo hadduu technical ahaaba dee waa tegey, laakiin waxaad adigu maanta ku nooshahay dee noloshaada wax ugu qabsanaysaa ka xaasila. Marka waxa weeyaan inagu dee taariikh waynu lahayn, laakiin maanta halkan naallaa wixii ka xaasila moogta. Shalay bay ahayd in adeer, waqti fog may ahayn. Dadkan waaweyn dee waa kuwan kaaga sheekaynaya, waa kan lagaga warramayo, waana wax runa oo dee jira. Laba qabiil oo Ciise iyo Isaaq la idhaahbaa inoo fuulay magac la idhaahdo maxaan ku idhahdaa reer binu maxay wixii Axmed, ha binu Hashim binu Axmed.
Waxa weeye dowladdii Mingista caawinaysay, dowladda Jabuuti oo Xasan Guuleed iyo ninkan dee Ismaaciil oo sirdoonka haysta weligii waddanka ka talin jiray ayaa gacan siinaysay, korisay. Hareeraha laynaga yimid, dee wax kasta laynagu sameeyey, sutidaan u qabanay. Okay, dee waa ragba raqba raggeed. Markaa sevenkaa rag baa dee noolaayo sidaa u galay, nimankana iska celiyey, kuwa qaxaya carruurta ilkaha ku qaatay ee dulcad iyo Xarshin buuxiyeen iyagay ahayn, innaga may ahayn. Okay, waxay social wataba maantay joogtaa moogta. War maanta waxa la iskugu yimid dee in adeer SNM inay dhulkeennii hantidii Ilaahay adduunkan dee toddobada qaaradood ee dee caddaan iyo madowba lagu nool yahay iyo midin dhayar diintu doono qofku ha haystee, halkii Ilaahay inagaga uumay intii aan qoobadii aan ku lahayn bay gadeen ay xaraasheen. 900 ee sane lasoo dhaafayna dee Soomaalidu iyo Itoobiyaanku way is haysteen, Xabashiduna way ku taamaysay inay xeebtaa gobolka Awdal qaadato. 900 ee sane lasoo dhaafay rag baa ka hiray oo ka hor joogsaday, intaasoo dagaal, intaasoo balaayaa dhacday. Laakiin maanta ugu dhowda oo si fudud inay u qaataan, sababtuna wax kale maaha. Anigu mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, nimankan asalkooga iyo dhiigooga iyo damiirkoogu maba ahaba Soomaaliba. Waxaan is idhahdaa mararka qaarkood waa tafiirtii Xabashida ee dad yowga lasoo guri jiray qarniyo ka hor ayaa inagu tafiirantay, kadibna qabiil noqday. Maxaa yeelay dee in adeer qof taariikhda yaqaana oo Soomaaliya oo nasaba uu ka gelgelinaya meeshuu doonaba ha joogay. Marka laakiin innaga dhibkayna haysata waxa weeyaan walaal, runta marka laga hadlo, iidoorku inama haysto, innagaa is haysana. War maanta UNDP dii oo ku shiri lahayd magaalada Boorama oo lacag kharashka iyo waxa Soomaaliya oo dhan layskaga iman lahaa, cidda u shaqaysa iyo hay'ada maxaan ku idhahdaa shaqaaleedii iyo madaxdeedu gobol magaalada Boorama laiskugu iman lahaa gobolka Awdal, oo magaaladan kharashka la gelin lahaa uu yahay malaayiin dollar, huteelada la kiraysanayo, meelaha wax laga cunayo, meheradaha wax laga adeeganayo, dhaqaale magaaladan geli lahaa, ayaa shaxdii ina Cigaal u jeexay
Geeska Afrika dalal ka socda